Isma dhehaysid dadka kale ayay waxun uga duwan yihiin marka kuugu horreysa aragtidooda. Waase suuragal inaad ku fahanto astaamo mararka qaar ka muuqanaya oo ah bixinta calaamado iyaga u gaar ah oo ay isku fahmaan. Dhallinyaradan waxa ay yimaadaan halkan habeen walba. Si gaara waxay halkan u yimaadaan habeenka Arbacada ah oo Khamiistu ay soo gelayso, iyaga oo ka kala yimaada 17-ka degmo ee gobolkan Banaadir, si markaa halkan ay ugu qaataan wakhti iyo sheeko iyaga u dhexaysa. Waa sheekada dhallinyaro isku xiran oo maqalka naafa ka ah, kuwa oo si gooniya dadka isaga dhowaysta. Habeen walba ayayna halkan isugu yimaadaan si ay wakhti ugu qaataan. Waxa ay isku arkaan inay yihiin dad bulshada ka mid ah, islamarkaana leh xuquuqda asaagood ay leeyihiin.
Xaafadda waxaa deganayay Madiino. Cayaara u imaanayna, banooni u imaanaa, mar saaxiibada asxaabta u imaanayna, dhagoolayaasha meel u imaanayna, meesha soo marayna oo soo raacayna. Qaar waxay ka imaanayaan Madiino, qaar beerta jaadka ka imaanaya, qaarna waxay ka imaanayaan Laba Dhagax, qaarna Kaaraan, qaarna waxay ka imaanayaan Barwax Shirkoole. Waa suu imaanayna, aan koona suu imaanayna, hal meel suu imaanayna, garoonka banooni dheeleynaa.
Dhallinyarada marka laga soo tago waxaa ku jira rag waaweyn, waxaana ka mid ah Maxamed. Inkastoo si gaara warbixintiisa aan idinkula wadaagi doono, Maxamed waa mishiinka isku xira kooxdan, waana milkiilaha dukaanka saldhigooda uu ku yaallo kuna yaalla xaafadda Suuqbacaad ee degmada Yaaqshiid.
Koodii waxaa ka bilaabay shaqada, waxaa ka bilaabay koodii kabaha ka bilaabay, yiraahdo kabahanayto shaqada kabahana ka bilaabay. Waa wada, waa wada, waa waday, kabacdi way ii badatay. Markaan shaqada furtay, dukaanka ku furtay. Alxamdulilah dhaa, marka shaqadii badata, lacagta ii badata, alxamdulilah dhaa, dukaanka furto dhaa.
Maxamed Cumar Cali oo macmiil la ah Maxamed ayaan weydiiyey sida ay isaga isku fahmaan marka uu doonayo in uu ka adeegto.
Kani Maxamed la dhahayo dukaankan uu leeyahay, markaan wax ka soo doonanayno si wanaagsan oo macaamiishiisa uu qanciyo oo wax nagu siiyaa. Sidoo kale Maxamed waa sidii dadka caadiga camal, wuxuu kula sheekaysanaya sida qof saaxiibka ah oo kale.
Hadda waxaan joognaa garoonka kubadda cagta ay ku ciyaaraan dhallinyaradan oo halkan ku yaala. Toddobaadkiiba caawo kale ayay halkan yimaadaan, waxayna markaasi u kala baxaan laba kooxood, iyaga oo markaasi toddobaadka bilowgiisa isballansada, islamarkaana halkan ciyaar aad u xiiso badan ku ciyaara. Hadda gool ayaa la dhaliyey dabcan sidaad arkaysaan. Waxaan geli doonaa garoonka aniga qudhaydu, waxaanan qayb ka ahaan doonaa ciyaaraha halkan ama ciyaarta halkan ka socota. Waa arkaynaa bal kooxda aan la jiro iyo kooxda kale ciddii guulaysata. Ciyaarta caawa koox kale ayay u baxayaan. Inta ciyaartu ay socoto haddii uu qalad dhaco, horay ayay ka fahmayaan oo waxa ay islamarkii qaadanayaan go'aanka garsooraha. Dad ahaan ma dhib badna, si wanaagsan ayay ula macaamilaan dadka. Sidoo kale iyaguna waxa ay daneynayaan in ixtiraam loo muujiyo, sida ay sheegayso Farxiye Cabdulaahi Xuseen oo si joogto ah ay uga shaahaan meheraddeeda.
Aad ay wanaagsan yihiin, macaamiilkooda waa wanaagsan yahay. Lacagta mid basi oo kuu siinayaa, mid kaash oo ku siinaya, mid EVC oo ku siinaya. Adi waa la macaamilnaa, wax dhibaatana ma lahan. Mar walba way gataan oo imaadaan, shaaxay soo doontaan meeshaan, dee ciyaaraha ka imaadaan, kubadda cagta, dee meel kasta ka imaadaan, xaafad joog ay ka imaadaan, shaax bay cuncabaan, kaashay dhiibtaan, doolaray dhiibtaan, wax dhibaataa kama jiraan.
Maxamuud Maxamed Yacquub oo ah qofka ugu roon dhallinyaradan dhinaca maqalka iyo fahanka dadka kale, waxa uu sheegayaa in ay u baahan yihiin helidda shaqooyin iyo xuquuqda qofka caadiga ah uu helo, isagoo intaas ku daray in meelaha qaar ee shaqooyinka ay u doontaan ay kala kulmaan faquuq, isagoo ah aabbe carruur dhalayna shaqola'aan awgeed uu waalidkii dulsaar ku yahay, reerkiisana uu u dumay shaqola'aan haysata awgeed.
Waxa la qabto malaha, waa kala tageena mis shaqo dhan malaha. Markaan oo yaabaa lacag qaadana, markaan anagoon dhagool soo 27 sana jirnaa, sidii u weynaani lahaa shaqo markin ma wax la qabanaya malaha. Shaqo waaraasta waa waay, qof wala dhagool waaye wax ma qaban karo sabax. Qof dhigiis fiicanaa shaqeynayo, qof dhagoolay shaqa malahan, dhagool waaye sabax oo Ilaaha ku bactiyo. Markaan waxaan qabanayna malaha markaan.
Marwalba hooyo ama lacag keen lahaa, hooyo aabba duqoowaanay dhintaan. Meel lacag laga raadiyaa male, meel laga shaqeynayo malahan, waxna qabanayo malahan. Aniga markaan wadankan ugu dambeynaa, markaan waa rafaadoonaa. Aniga markaan waxaa ii joogto laba cunug ii joogto. Markaaneeto saan ahaa, markaaneeto safariya, markaan waxaan qabanaya malaha. Labada cunug markaan ooyadeeda haysato waa furay, waxaa furay 2017-dii fura. Shaqalaana u dhacday, waxaa qabtaa waaye biilkaa waaye. Waxaa ka codsanayaa in oo asxaabta dhagoolayaasha oo wax loo qabto oo shaqo loo qabto, wax walba la siiyo.
Qaar horay uga mid ahaa dhalintan oo ka soo jeeda qoysas ladan haddana qurbaha aaday, waxa ay xiriir joogto ah ay la soo sameeyeen saaxiibadood. Qof walba oo idinka mid ah ayay muhiim u tahay dhiirigelinta iyo in ixtiraam uu u muujiyo dhalintan si markaasi ay uga midho dhaliyaan ahdaafta kala duwan ee noloshooda ay ka leeyihiin. Waxyaabaha cajiibka ah ee dhallinyaradan ay gaarka u yihiin waxaa ka mid ah in ay isku fahmayaan sida dadka caadiga ay isku fahmaan, islamarkaana ay mararka qaar ka doodayaan waxyaabaha taagan sida ciyaaraha, arrimaha social mediaha iyo sidoo kale mararka qaar arrimaha siyaasadda dalka. Maxamed Cabdi Xasan Iidle, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.